Aabo, iska warrama.
Khayr aabbo.
Hablahaygii, indhahaygii, iftiinkaygii.
Aad baan fiicanahay, maasha Allah.
Seefin. Hay, xaaladiina?
Alxamdulilah.
Suma fiicnidin?
Aad baan u fiicanahay.
Horta caawa waxaan idigu yeedhay ya sidii waxaan ku idhi dee dad aan dhalay oon aad iyo aad u jecelahay ayaan idii dardaaraya. Ya mar haddaad iftiinkaygi tihiin oon aabbo intaa idinsoo la ekeysiiyo oon idigu soo dhabar jabay oo maanta halkaa aad taagan tihiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inaad ila horta Ilaahay uga xamdidaan weeye. Ya marka aabbo, waxaan jecelahay inay sidan iyo si ka fiicanba ayaan idii rajaynaya. Ya haddaad aabbo wax ka cabanaysaan oo wax walood u baahataan, ani ii kaalaya oo i weydiiya. Ya maanta labadiinaas keliyaan adduunkaa dhan labadiinaasaan idiga egtaa.
Sax.
Ya adduunkaasaan idigu jecelahay, waxaan haddii ma waxaan idigu doorsan karayaa haba yaraatime ma jirtaba. Ya waxaan ku hadday noqoto, waxaan ku iri haddaad doonaysaan ood wax u baahato, ii kaalay oo ii sheeg. Haddaad tirahdaan waxbarasho wax saas naga ii sheeg, haddaad tirahdaan waxbaan u baahan inaan soo iibsana, ii sheega. Wax walba diyaar baan idin lahay. Ya anu mayada idima odhanayo. Ya waxaan sameynayaa haddaad aaba u baahantihiin jaamacad dibadeed, diyaar baan idin lahay, waan idii sameynayaa. Ya haddaad xataa doonaysaan waxbarasho dibadeed, diyaar baan idin lahay. Kawri adigana aabo dee alxamdulilah rabbil caalamiin, waan kugu duceynaya, wax khayr qabaan kugu duceynaya insha Allah. Kawri mar walba dhinaciina iyo agtiina, xagga hore iyo xagga dambe iyo dushiinaba ducada waan idin saaray aabo.
Amiin aabo.
Kawdha ya.
Ilaahay inoo
Haa, markaa aabo insha Allah khayr baa idiin rajeynayaa. Waxaan ku uri midhahaygii baa tihiin, ubaxaygii baa tihiin. Ya saasaan idigu ogaa aabo.
Haya aabo, insha Allah.
Ya iminkana iska tawakala, duciya khayr baan soo ognay.
Haya. Haya.
Ha idhaahba.
Haya.
Habeen wanaagsan, iska seex.
Walaal, war.
War maxaya? Warka miyay bugtaabaa lagugu sheekeeyey?
Ma bugtide, soo ma wanaagsanid?
Waan wacanahay, dantaada ka hadal.
Hay, xaaladaada xaafaddan aad horta gashaan?
War xaafadna ma galley, adigu maxaa doonaysay?
Daadaan ku doonaya.
Maxaad iga doonaysaa aniga markaa?
Dee miyaa lagu dooni karaa?
Dhexdhex.
Ya.
Hooyo, maxaa laiga doonaya aniga? Anigu ma dhakhtar baan ahaa?
Ma dhakhtarka quraa la doonaa?
Dee mee qofkii dan loo yeesha leebdo.
Dee adaan dan kaa leenahay haddaba walaal.
Dantaad iga leedahay maxay tahay?
Danta kaa leenahay dee waan ku jecel walaal macaan. Ya.
Jacaylku ma dhulku ka baxaa?
Maye, adigu kaa baxa kani haddaba. Ma garatay? Qalbigayga intuu ka baxay buu qalbigaagana xidid yar ku abuur dhag dhag.
Tanoo kalena waan sugayay intaan noolaaye.
Walaal, maxaad igaga adkeynaysaa wax?
Aniga markaa jacaylku waa baxaabaa tiran, ma geed baan ahaa?
May geed ma tihid, qof baa tahay. Bilcaadi ila hadal wajiga. Horta xaafadan waa xaafadiinii soo maaha? Dhowr jeer baan arkay adoo halkan maraya.
War xaafadayadiina maahee, danahaaga gaarkaa ka hadlaynaadir. Timekayga qaaliga ma rabo inaan yarnaan ku khasaariyo, ma garataa?
Haye.
Markaa in dan baan leeyahay, in keliya ta laba eriyo 2 minute kusoo koobo waxaa danta adiga leedahay aniga.
2 minute baan kusoo koobaa. Danta kaale waxa weeye waan ku jeclaha.
Maanaad jeceshaa?
Haa.
Jacaylku waa maxay markaa?
Jacaylku waa kii lagugu dhalay.
Lamiyo waa kii lagugu dheli gaadha.
Ya. Haye, horta xaafadan aad gashaan soo maaha?
Waar kanaan galaay.
Dee waa alla nasiib wanaagsanaya. Hadda maalin walba halkan aad martaa, maanta uma nasiib ku helo. Waa war wallaahi wataas la. Soo ma wanaagsanidee?
Waan wacanaha.
Waxaan Haa.
Waxaan ku naadarow gacalay. Jacayl layni.
Haa.
In waan sii haadayaa, timekaygu yaray.
Haye. Dee timeka kugu yar soo maaha?
Sheekadaadu mayla marsa, jacayl miyaan idhaafaynin?
Maaniga?
Haa.
Oo jacaylka maanta ka hor baad aragtay miyaa? Bal hool lambarka walaal ii qor.
Lambar maxay? Manad gulada lambar qor.
Waa maxay?
Ma aniga?
Haa.
Aniga hadda adoo kale lambar ma siiyo, qorxo.
Oo yaad siisaa? Naabal kaale kaale. Naabal tigina kaale.
Haygu eedo ku mashquulka qayrka qorshida ama baa jira.
Na walaal waan ku jecelahay.
Marka tiraahdo lambar baa tiidaayay, walaalay gacalisa maalin baan ka helaa.
Haa.
Sidaa kugu taagayo iyaga adiga kaa qoranaya jira, ma garataa?
Haye.
Marka anigu inay yar lambarkii ku tirtirsi maba siiyo.
Wa maxaa siin? Ma nin weyn baa siini markaa?
Qorshe dhaame baa jira eedo. Iga leexo.
Ninkaa siinaysa?
Maanta waynu saragnaa, dib inaan isku arko.
Dee walaal imika xagaad u tegi? Naabal kaale kaale walaal.
Wallahi inaan lambarka siinayn baan kuriyahay igu daa.
Oo imika iba qoraysin lambarka.
Timekaaga qaaliga yaanu kaa khasaari muddo.
Waryaa Ilaahay yoomadiis garanaya niyo.
Maya walahi, ilaa waan ka soo jeedaa, ilaa waan ka hortaagay.
Billah. Habeen de ha habeen dambena dee halkii yareed maku noqonaa. Allah, wallahi meesha yar meel yar fan yahay. Ilaahay ku barakeeyo. Aad wallahi weligii ballan ama waxaan kuuli waxaan qabanay igu diiday ama waad iga cudur daaratay ma arkin. Soo waxaa sooma waan ku jeclahay dee. Ilaahay kaa daayay qorxay. Ma tegin, ma jooga boqolkayga wallahi qaali. Fadhigan fadhiya. Dhaxan baa jirta halkaasaan go' yar baan isku duuduubay. Haye, waan iska seexanayaaye. Adiguna habeen wanaagsan, beri markaan shaqada tagaan kula soo hadlay insha Allah qaali. Haye.
Hello, haa inaad qaali. Ii waran. Ma ku fiican u wanaagsan tahay? Alla inaabtay aad iyo aad baan idinku xiiso wallaahi. Inaabti wallaahi maan xumaanay, waan ii imanaya insha Allah. Dee howlaha iyo shaqada igu fara badneede, laakiin waan jecelahay inaan mar walba inii imaado. Haye inaabti, waan ii imanaya berrito, waan ii imanaya insha Allah markaan iska dhameeyo howlahan. Haa, ayaan ii imanaya insha Allah. Haye inaabti qaali, haye. Orya.
War brother, fiican tahay?
Waa khayr xaysa.
Alxamdulilah, waxaan kulmisay u fadhidaa.
Waniyo haa, shaqadii baa igu fara badan.
Oo mad huyinba.
Intaan ka hoyday imika waa misedii horta saacaddan baan dareeminay.
Laa lilah, wuu dafartay inaad ere.
War haa niyo, habeenii maalin saasaan u shaqeynaya shaqadan waxa tuu habaa qabtaba.
Maxaad iminka soo jeediyo ku mashquushay?
War de waa 24 hours waan shaqeynaya saaxib. Midda kale xitaa familigiiba xitaa ila yaabanayo igu leeyahay niyo waxaan ku mashquulsan tahay waa xay.
Hay bahasha aad isku mashquuliyo stresska iska sarbiyaayo hadhow waa lagu soo noqdaa. Maxaa imika cusub?
Wallaahi niyo horta sharaabadina way cusub yihiin kowdhe.
Haa. Ariga waa sax. Kaa waa la sugayey. Laba maarta.
Ah.
Labada la aad baa loo sugayey.
Waa lagu soo wadweydiiyey soo ma?
Aad baa loo sugayey, waa dalanka ugu badnaa.
Ah, marka niyo horta de shaqada kuma sugayso, ma garanaysaa?
War maxaa maahay?
Waan iska nasin lahaa baad, ma garanaysaa, shaqada iska yartay.
War waa caadi, waan kala tuna wixii soo baxa way.
Ah.
Heb baa iska dhig.
Waxaan ku idhi koontineerada ka hor, koontineeradii ma soo degin?
Uu soo degay, soo degayna waa mid waxaan ku imika laba soo socdaan, midna uu joogaale waa la dejinayey oo maanta saacadda subax waa shaqaalaha hawl galeen oo na soo hadlayba oo qudheed ma seexan ba waan kacay moogti.
Oo markaa sharaabadii ma la gooyey saacadiin iyo?
Ha, kulli loo wada geeyey, waxaan ku qaarna harsan yihiin, laakiin wixii dalabka lasii qoray ayaa loo geeyey imika. Wixii kalena dee waa unu geenayo.
War waxaan ku idhi dukaankii dhinacaa ku yaalay nabad geysin, magaciisa muxuu ahaa?
Ha, Abducali.
Haa.
Waan geeyey, waan geeyey.
Isagana maad u geysin?
Waan dhameeyo halkii ma garanaysaa ka haday.
Haa.
Ka haday waxay ku dhinaayeenoo yani iyadana waan u geynaa.
Waniyo shaqadii labad saaxiib, adii haddadii la joogin timaha tan igu harsan iga daadan lahayd.
Waan kala tuuna brother, waxa maaha.
Ya.
Waa hawlo iska tiro badan yihiin oo laakiin niyo qoladii halka ma garanaysaa halkii ku taala madaarka agtiisii.
Ah. Kuwii walaal?
Madaarka agtiisa ku yaalay.
Haa.
Dee deyn fudud baa lagu leeyahay halkaa. Halkaa maxaan ka helnaa?
Niyo imse lagu leeyahay?
Dee wax tira ciidaa tira badan weeyaan. Maalin wixii leeyahay shanta bisha, 10-ka bisha, 15-ka bisha, warka ugu dheeraaday. Koona soo afjarna.
Haa, waa lacagta waa iska dhiibaan.
Maadaama iska nahay dad dadku naxariiso qofka doon oo loo kordhiyaa.
Ah, Waa niyo saaxib, waa niyo saaxib, ma horta dadka lama dhibo oo dee lacagta xilliga keenaan waan ka qaad insha Allah. Konteynerkii kalena soo degayna isagana xaaladiisa ka waran? Kamaanta kibiri soo degayna bal iga war saaxib.
Haa, waa kii hore si fiican buu degay horta. Markii hore sida dalabkii badnaa waa qaato iminkana uu jaalaa soo hadashay mogta. Ka kale waynu suganayo dee markay soo hadlaan meel shaqaalaha howlgelin lahaa. Hawshii kala socotaa, si fiican buu kala socotaa. Ma fahamtay?
Waa nin wanaagsan maanta, nin wanaagsan.
Wax la isku wada waqooyi kala turna anigu si kasta nagu badnaato haddana inaan ka baxaynaa.
Ilaahay waxaan doonoo dhaliyo waxayna hawshan leedahay.
Waa run.
Business iska adag moogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin waa cadan ka baxayna.
Waa si fiican.
Aduu stress ka biyo iska soo noqo oo adduunka kala tuurna arrimaha.
Waa nii horta saaxib, intaad garib taaganta waxba wax maamaayaane. Iminkana xilligaa maan qadeen oo casar bay kusii dhadhowdee. Maskara seexanayaaye dee waa ka kuwaas. Aad buu ku salaamaya.
Waa si fiican brother, hey hey. Iyo soo noqosay soo nafis. Weligaa Allah waxa shaqada oo adiga nafisa oo fresh oo soo toosay happy. Markaas howlaha kala socodsiinaysa, oo xasuusanaysa xataa wax maskaxda kusoo dhacaya. Intana anaga soo inta joogo, don't worry.
Waa si fiican.
Anaa sii dhamay brother. Ii soo nafis imikana.
Hey hey saaxib, markuu ku hadlaya.
Way brother, wada nafis.
Way iska qadan tegaya.
Relax, soo noqo brother. Way garabkaaga dee.
Ubaxay, suubanaanta jidhkaaga iyo sawdkaaga macaanba wax la siista lahayn. Noloshaydii yara nuugundan yar, masha Allah, ku yiri celi mar labaad.
Cunteedka iga xidhan, iga dhex.
Cunteedku intuu kaa xidhay markaa masharaabku kaaga xidhan yahay?
Ma cabinta badan, cunteedka iga xidhan.
Ama wad.
Nee.
Amateedka kaa xidhan?
Ha xabiibi, cunteedka iga xidhan. Baryahan cuntada ma cunaa.
Amateedka markaa ma jacaylkaaga kaa xidhay kowdhe mise wax kala ku Cillado kala farsamo.
Maya, jacaylkaaga iga xidhan. Jacaylkaaga iga xidhan.
Maxay?
Ma jacaylkaaga la'aantii miyaan cuni karayaa?
Inaa lillaah. Markaad hadasho ayuun baad moodaa sidii xadiis digri gebigaygu saasay muddo aya dee imika waad i dareensanayna.
Ma waan ku fahmaya, waan ku dareensanaya.
Yaa.
Inaanan ku dareensanayn bad Muusa kula mid baan ahay anigu beelan jacaylka waan kaala samay.
Ubaxay, ruuxaad sheedka aragtaa shakili ikal gacalku shakaal kugu xidha adag waa waxa adigay kaa haya ee aanan naag kale iyo dumar kale iyo howlo kale. Aroortii waan soo toosaa, waa sawirkaaga, waan shaqo tagaa, qalbigaan kugu hayaa, habeenka waan seexdaa, waa codkaaga, nolol aan adiga ahayn.
Waaw, adduunyada xayibi nin kula mida lamaba dhalinba baan siri. Talo ma dhalan doona? May ilamaha xataa dhalan doono.
May, waxaan raggu way sameyin baan anugu qabaa, laakiin wanaagga iyo kartida iyo waxaan adaa u dhashay.
Ruux kula wanaaga weli la horta lama dhalin baanu leeyahay.
Eegahay, marka waxaan adigu eeg adaa wax naga samaystay.
Xabiibi.
Hay ubaxay.
Horta bini aadamka isku mid maaha.
Waan gartay.
Anigu waxaan is leeyahay malaha ninkaa wanaagsan lamaba dhali doono, in la dhalayna hadalkeeda badaaba.
Ubaxay, shan jeer soo noqnoqoshadu sharaxaad ma tebiso shakhsiguu ku garan karo shayga adiga ku daran.
Ala shayga.
Haa, marka inagu dadka waxaan noqonaa tusaale. Eeg, jacaylku waa inuu dad tusaale yeeshaa.
Inagaa laynaga baranaya.
Haa, marka inagu waxay noqonaynaa haddii alla wada la ogolaado dad jacaylkan marka jacayl lasoo hadal qaado, inkastoo talada dalka iyo marka aqoonta noqoto horta rag looma daba fadhiisto, inagu waxay noqonaa dadkii jacaylka loo daba fadhiisanayay, ma fahmaysaa?
Dadkii loo daba fadhiisanayay.
Dee inagoo isku lamaanaano weligeen sidaa u wada jirno oo marka iminka marka Amiin la arko waa in ubaxna la arkaa, ubax marka la arko Haa, halkaas adiga qorantay ubax, xagga dambena degan, xagga hoosena dugsiya.
Isugan soo xasuustay. Magacadii bixisay.
Haa, Haa, xagga maxaa ubax idil baa lagu dhahdaa, idilna iskaga darsan.
Degan. Magacyo badan baad i bixisay.
Waka.
Xabiibi.
Hee ubaxay.
Waxaan ku leeyahay aniguba macaan qulub kuu jeelan baan run kugu jahaynayaa, jidkii nolosheedan baan dadaal dheer ugu jiraa inaan jees wada degnaan jeelkii ka togay.
Wallah ilaahay ku baraka ducada, amiin dhoo waxay.
Aamiin aamiin xabiibi, ilaahay isu keeno.
Allah ilaah, yaa ku heli kara?
Ya.
Yaa ku heli kara? Oo oo hadduu ku helana ku hanan kara.
Yaa iska keen heli kara
Eeg, waa lagu heli karaa, laakiin yaa ku hanan karo dabeetade magaranaysa. Waxay sharaabka xabiibi cab, waa xili dambe waan iska baxaynaa.
Intaa Masi cabi karaan, iskaga teganaya ina mari.
Ma iska sii qaaday guriga ma geeya? Xusuus ahaan ma idhahdaa waa koobkii habeenkii wax ku cabisay sharaabka?
Ma Inaga daxwe mise ina lacagtada dhumata doonta.
May, anu sharaabka ba cabay, shaar cabay.
Ina mari.
Ina mari.
Naya iyo maxaa u aaday? Maxaa baase dhegsanaysaa?
Halkaad ka dhacday lamaanta dharka sanadiga ku fadhiyey.
Wallahi.
Halkaad aaday.
Wax iminkaan guriga soo galo dharka iska bixiye.
Waxaad baratay inaad wareegisato dhulkaa meeraysato walaal.
Na hadda guriga soo galay ba iga aamuso.
Inan degano ku hayso guriga joogtaan ahayd, maxaa ku qaatay walaal?
Laa dhegeysadee.
Weli maalkaad maqan tahay.
Aamiin baan maanta dhul la soo wareegay kowdhe.
Waayo.
Dee inankii aan wada sheegsanad ogeyd.
Makii?
Haa.
Haye.
Sasan waxaan ku maanta dalxiiska meesha aanaan taga jawi macaan baan soo qaatay, waan ku iminka dharka iska bedelo soo galay dee. Iga sheekay.
Maxaa aniga inay yarhay macaaniin inay ruuxii waan aqaanaay.
Alla waa ina wanaagsan.
Na aniga wanaagiisa waxba igama gelin, daaray dhisi maayo.
Haddaad aragto Waa muxubo lugala baan.
I dhegeysay gabadhe. Waxaan halkaad isku barateen?
Na waxaan ha ku odhan waa nin wanaagsan weeyaan.
Na wanaagiisa garan maayo.
Inanka haddaad aragto dee haddaad aragto unbaad ayunbaad u qori lahayd wanaagiisa yacni Maba soo koobi karaba saacadda laga bilaabaano.
Aniga inay wanaagiisa Walla wuu ku fashay kaniyo, anigu garan maayo taxtaxaayo waxaad ka warramaysay. In waxaad iga sheekaysaa goormada tusi qofkan aad saa waxaan kugu daacaysa wanaagiisa.
Iminkaa baan garaacayaa bes. Haddaan kuu garaacaya.
Ido walla waad iga yaabisa, waa naagta waxaan kuri gabadhii ninka duubsaday tol waan sideen gabadhii cagaha dhulka ku hayseen gurigooda dhaafi jiray oo hooyo maalin iyo habeensiisii ku ammaani jirtaanaaba la yaaci jiro, wareegisi lagu caayi jiray.
ku garaacaya. Dee waa iminka waxa ma sameynaya.
Suudiga ay bedelay maha, anigiba siirooga fadhiistay Naya.
Waalan tahay. Dhegeyso, anigaa garaacaya. Iminku inaga qabanayaa bale. Markaasoo dhan imika mis aragnaayo.
Adduunyada Ilaahay, bal inan keereedii macaanaysa indhahaan ka qaado mudaawo ku sixrooday waxaan kugu aqriyan garan lahaa.
Halo.
Indhaawroone ubaxay.
Xabiib, iska waran?
Taale qaaliyo waranteed.
Maasha Allah, soo ma wacnayn?
May fiican tahay.
Alxamdulilah.
Joogaa kusoo qurux badna.
Habi weeye wallahi, maasha Allah.
Xaafadayna sama fiicna?
Haa, xaafadda aad bay u fiican tahay.
Iyo hooyadii, aab iyo dadkii oo dhan?
Dhammaantood aad bay u fiican yihiin.
Anaa fiican.
Haye, xagad joogtaa?
Yaa qaali?
Xagad joogtaa?
Waxaan joogaa guriga.
Waxaan doonaya hani baan doonaya inaan iskiin baraya.
Hani?
Haa.
Diyaar, inta miyaan soo baxaa?
May, insha Allah habeen dambe aynu is arki doonaa, habeen dambe.
Diyaar, alla hani saan u rabeen weliba.
Insha Allah, haye, habeen dambe aynu isku iman doonaa.
Insha Allah.
Hay.
Qaali.
Hay.
Naayahe, laakiin muxuu buu da'ayaabay?
Dee sababtaan kuu sheegayay.
Halkaad ku haysa qofka?
Miya? Soo Kalaan kuu sheegaya, xataa adiga dusha soo kaa yaqaana mar walba, hani ka waran, hooyo ka waran.
Qofka halkaad ku haysa? Dee inaadan Inanteydii rida qolka noogu jirtay ee waxaan kuuri waxa dhiganaysay ee gurigooda fadhiday ma wareegtada ahayd ayuun baan lahayn.
dusha soo kaa yaqaana.
Inantii maxaa qaatay? Hooyin bay weydiinaa inantii meeday dee mooye mee wala iskaa weydiinay. Show ninkan waxaan kuhi hadalka saa u daacaya ee gebigiisa muxumbada ku idishahay odagtiisa joogtaa maalin iyo habeenba.
Doono weliba isagana anaa kusoo tusay insha Allah.
Na waxaan kuhi kula wareegay shoof Soomaaliga kugu xirigeliyay walaal.
Af Soomaali maa tiri mise markuu hog joogaa ka daran af Soomaaliga gebigiisaba af Soomaaliga dheed la yaaban tahay.
Ba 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 ba.
Na dee waa sax wey, noo habeen dambe insha Allah, habeen dambe ayaa soo arki doontaa dee.
Insha Allah, bal waan kaasoo tijaabinaya, codkiisi waan hayaaye.
Hay.
Muuqiisaa dhiman, maqalkiisa waan hayaa.
Nahay waan loloonayna.
Orod waaye, haad haad baah.
Waryahay brother.
Waryaa CK.
Maxaad haysaa?
Ari waran, wallahi waa fiican saaxiib, alxamdulilah.
War heedhe, xagaad ka dhacday?
War saaxiib, waan joogo.
Maxaa si halkan ku fadhiisiiyey ee meelahan waddanka kusoo noqotaa?
Alla miyaad waalinta saaxiib?
Maxaa soo kordhay?
Miyaan kaba dhamaada halkan iyo niyow? Horta dee inagu niman saaxiibaa baan hayno, in badan saaxiib ahaa.
Waa run, waxa kaga soo waday waxa weeyaan waxa ninkii.
Ni laakiin maxaad ku garatay inaan halkan joogo?
Dee waa lagu soo tilmaamay halkan. Halkan uu fadhiistaa buu yidhi kaba dhamaaday.
Ilaahay ku Caan baan ka noqday dhe.
Ya caan dhalay.
Haa.
Maxaa soo kordhay?
Niyo waxa soo kordhay. Dee horta waa waxa kaa dambeysay shaqadii muhiim ku kala mashquulna.
Wallahi waa run, anu biis baan galay.
Haa, waa run. Markaa niyo anigu waxbaba mashquul lama yihiin, imika gelin baan shaqeeyaaye. Waxaan wada joognay oo oon halkan keenay inan aanu imika muddo 2 sana isjeclayn.
Ya.
Inan.
Inan. Hey.
Gabadh baan dee horta dumarku markay wada hagoogtaan waa dumar un. Laakiin dee akhlaaqda iyo kartida iyo asluubta iyo shaxshaxda iyo quruxda iyo aqoonta ayaa laysku dhaafay.
Ayay isku dhaafeen.
Gabadh markaa dumarkan caqli ahaan ka yara horeysa, karti ahaan ka yara horeysa, oo dee muddo 2 sanaaba iminka xidhiir jacaylo aan maalin murugo yeelan, maalin ciilkaanba yeelan, maalin waqti lumis yeelan, oo farxad farxad xigtowna ayaan horta dee baryahan saaxiib ku mashquulsanay kowdhe. Iminka iyadaan keenoon halkan, iyadaan halkan keenoon islaa.
Waryaahay. Warsho waxa lagu weeyay waxa weeyaan.
Haa wallahi, markaan gelinka dambe waa inaan iyada waqti la qaadanayo iyo inaan shaqeynayo iyo inaan joogo dawaka.
Maxaa ti 2 sano? Horta baraa jacaylku jira, ma garanaysa?
Aya. Waa jiraa.
Jacaylku wuu jiraa, wanaagisanay.
War.
Laakiin midda jirta sabanka maanta la joogo, kunna dhalinyaro baa too kaaga sheekay kari maayo.
Waaye.
Hablaha sabanka jooga khiyaamo, khiyaali.
Ha odhan.
Been.
Saaxib, ha odhan dee saaxib.
Gawdhe.
Dee horta horta dee dhegeyso.
Lugooyada iska fara badan.
Ay qofka markaad garanaysay markaanad garanay way kala duwantay saaxiibdee. Haddii aanad qof aanad garanayn tiraahdo lugooyo iyo waxaan way kala duwan yihiin markaad qofkii garanayso. War qofkani lugooyo iyo waxaan mar qalbigeedu saafi uu kay saaxiib.
Shaab cabrada royan kaa qoyay.
Maxaan shaacaba iyadan ka sheekeynayaaba. Ee walaal, waxaa jirtaa lugooyo iyo waxaan maaha dadkii walaal.
Hey.
Ma fahmaysaa? Waa gabadha aan kulay 2 sano War habeen xataa ismaanna qabsanayo.
War haye, haddana iyo saa tahay. Waxa jira, waxa soo socda ma garanno, qadarkanina ma garanayo wax soo socda. Idigoo 5 sano isniqaamay oo isjecel oo waxaan kuuridayda kala maarmayn ayaad wax kaaga iman karayaan.
Dee saaxiib, ha dhegeysa.
Waa dumarku waa iska qaldan.
Ma dhimasho horta, ma waxay dhimashaa? Eeg, ma waxaan gacanteena aynan ku haynin wadadee?
Cid baa.
Mise wax kale? Dee saaxiib, ilaan hadalka halkiisaa lagu tagaayo. War gabadhan kama filanayo, Ilaahay baa run jecele, gabadhan kama filanayo. Iska daa inay icidlaysee, habeen iyadoon codkayga maqla xataa ma seexato. Eeg, waa inaad marka hore dareentaa qofka ku cidlayn kara iyo qofkaan ku cidlayn karin, waa inaad adaa kala garanaya. Iska daa inay cidlaysee, war magacayga habeen ma seexato iyadoon hadalka ugu dambeeyaan maqlaa waa hadalkeeda.
Yahay, macalin jacayl baad noqotay.
Miyaad waa arrinta saaxiib, soo tee looguma kala horeeyo.
Waa ii kow.
Ma waan iskiin baraya Ubax, Ubax waan iskiin barayaa markaad wada sheekaysataan.
War idinkaas jecele waxaad samaysaa.
May haye, qofka wanaag, qofku markuu wanaagsan yahay, si wanaagu dadka kalena u gaadho, waa in wanaagga waa la faafiya, ma garanaysaa saaxiib? Ma maqli jirtayo abwaanada, ma kaga maqli jirtay marka heesay waxaa lagu heesiyo afar dhaan?
Dhowr jeer ku maqlay, ha.
Soo maad maqal?
Yes.
Haddaba tani afar dhaan maaha saaxiib, waa dumar dhaan, dumar oo dhan.
Maxay dheertay?
Dee waxay dheertay, waxaan kaaga sheekeynaya dheertay walaal. Qofka 2 sano waqtigiisa ku siiyey, kalgacayl kuu muujiyey, qodhaaya xerada noloshiisa, markuu aroortii indhaha kala qaadana sawirkaaga ku kala qaadaya, markuu Israa kacana codkaaga ku kacaya, habeenkii markuu seexanayo codkaaga ku seexanayo. Khiyaali maaha wallaahi. Eegtaadu khiyaaladu haysataa, laakiin jacaylkana waxba ka dareemay saaxiibtee, ma fahamsaa? Marka Ubax waan iskiin baraya horta, bal waxaanan ku hadlaya inay wax dee magaraan.
Waan baran doonaa. Waxa samaysaa labaas ka qaban lahaa kolta jacayl dib waa soo jesheen, 2 sanaad wada sheegsanaysaa.
Waar.
Waa kaasuu hirgeli karaa.
Waar.
Dhina laakiin waxay samaynayaan baan garanayaa niyo iyo raggii rag hasi u gelaynaada qalbigiisa.
Hay, aduu saaxiib.
5 sanaan garanaya anugu kuwa ay jeclaayeen haddana.
Hay, saaxiib, horta
Saaxiib oo calafaa kiina baa la odhanaya.
Calafaa kuwenaya.
Waa la odhanaya.
Dee saaxiib, horta niyadda Dee horta Niyadda in la iska baaskoolaya ma qurux badan.
5 sanadoo socotay waa isjeclaadeen ay dhegeyso. Waan ogahay, waan ogahay, laakiin iyagoo haddana wada socon 5 sano marka hore socon, calafaa waxaan ka dambeeyey, calafaa ka adeegay. Brother, taa lama aamini karo.
Way saaxiib, haddaba salaadii baa la eedaamayaa, aynu salaadii isku soo tukano insha Allah.
Waxaad samaysaa.
War wada sheekaysana, si fiican wada sheekaysana.
Iyadana waynu baran doonaa.
Insha Allah.
Isuga keen dhammaantiinba.
Waay. Waay, waar naga kici meesha. Saaxiib, ma maqli jirtayo abwaanada, ma kaga maqli jirtay marka heesay waxaa lagu heesiyo afar dhaan?
Dhowr jeer ku maqlay, ha.
Soo maad maqal?
Yes.
Haddaba tani afar dhaan maaha saaxiib, waa dumar dhaan, dumar oo dhan.
Maxay dheertay?
Dee waxay dheertay, waxaan kaaga sheekeynaya dheertay walaal. Qofka 2 sano waqtigiisa ku siiyey, kalgacayl kuu muujiyey, qodhaaya xerada noloshiisa, markuu aroortii indhaha kala qaadana sawirkaaga ku kala qaadaya, markuu Israa kacana codkaaga ku kacaya, habeenkii markuu seexanayo codkaaga ku seexanayo. Khiyaali maaha wallaahi. Eegtaadu khiyaaladu haysataa, laakiin jacaylkana waxba ka dareemay saaxiibtee, ma fahamsaa? Marka Ubax waan iskiin baraya horta, bal waxaanan ku hadlaya inay wax dee magaraan.
Waan baran doonaa. Waxa samaysaa labaas ka qaban lahaa kolta jacayl dib waa soo jesheen, 2 sanaad wada sheegsanaysaa.
Waar.
Waa kaasuu hirgeli karaa.
Waar.
Dhina laakiin waxay samaynayaan baan garanayaa niyo iyo raggii rag hasi u gelaynaada qalbigiisa.
Hay, aduu saaxiib.
5 sanaan garanaya anugu kuwa ay jeclaayeen haddana.
Hay, saaxiib, horta
Saaxiib oo calafaa kiina baa la odhanaya.
Calafaa kuwenaya.
Waa la odhanaya.
Dee saaxiib, horta niyadda Dee horta Niyadda in la iska baaskoolaya ma qurux badan.
5 sanadoo socotay waa isjeclaadeen ay dhegeyso. Waan ogahay, waan ogahay, laakiin iyagoo haddana wada socon 5 sano marka hore socon, calafaa waxaan ka dambeeyey, calafaa ka adeegay. Brother, taa lama aamini karo.
Way saaxiib, haddaba salaadii baa la eedaamayaa, aynu salaadii isku soo tukano insha Allah.
Waxaad samaysaa.
War wada sheekaysana, si fiican wada sheekaysana.
Iyadana waynu baran doonaa.
Insha Allah.
Isuga keen dhammaantiinba.
Waay. Waay, waar naga kici meesha.